Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xeeladaha Itoobiya ay u marayso qabsashada dekada Soomaaliya oo la shaaciyey, iyo qorshaha Abiy Axmed oo halis ku ah madaxweyne Farmaajo. Barakac ka bilowday Guriceel, ciidanka dowladda oo la wareegay xarumaha ugu muhiimsan degmadaasi, Ahlu Sunna oo caraysan iyo hub aruursi ka socda degmada Guriceel. Dowladda federaalka oo mushaarka bishan ka joojisay shaqalaha dhowr wasaaradood oo ka mid a xukuumadda Soomaaliya. Dowladda oo saraakiil sarsare u xirxirtay ciidan ka tirsan xoogga dalka oo la laayay iyo taliyayaal xilalka looga qaadayo, iyo Bangiga Adduunka oo malaayiin dollar ugu deeqay Soomaaliya. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa waxay doonaysaa in ay Soomaaliya ka hesho dekado ay iyada maamusho, sida lagu daabacay wargeyska afka dheer ee Daily Nation. Sidaanu kasoo xiganay maqaalka, xukuumadda Addis Ababa ayaa u maraysa helitaanka dekadaha wadaxaajood ay la gasho hogaamiyaasha maamulada. Ujeedka ay u doonayso marsooyinkaas oo tiradoodu ay tahay afar ayaa waxa uu ku sheegay wargeysku si ay kaga faa'iidaysato danaheeda qaaska ah. Itoobiya waxaa la sheegaa in baahiyaheeda ay ku bedelanayso mashaariic horumarineed, waxaana maamulka dekadda ay kala hadlaysaa dowladda federaalka. Bishii Juun 2018kii, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo Muqdisho lagu soo dhoweeyey, ayaa is-afgarad arrintan ku saabsan la galay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale qalinka ku duugay in Soomaaliya qayb ay ka noqoto isbaahaysiga saddex geesoodka ee Abiy Axmed. Iskaashigaas ayaa waxa uu ka dhexeeya Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, waxaana ka maqan Jabuuti iyo Kenya oo Abiy Axmed si gaar ah uu la kulmay. Baadigoobka Abiy Axmed ee dekadaha Soomaaliya oo hadda xoogaystay ayaa kusoo aadaya xilli gobolka uu ka socdo loolan juqraafiyadeed oo dalalka Khaliijka ah. Loolankaas oo ku saabsan dhanka dekadaha iyo juqraafiga ayaa laga cabsi qabaa inuu saameeyo Soomaaliya, marin muhiim u ah dhanka adduunka. Tani waxay xoojinaysaa iskooxaysiga ka socda gobolka, ayuu raaciyey qoraaga warbixintan oo ku daray Soomaaliya iyo Kenya iyana waxaa ka dhexeeya muran ku saabsan badda Soomaaliya. Dowladahan waxaa dhex taalla dacwad dhanka badda ah oo ku aadan goob xadka ku taalla oo hodan ku ah khayraadka, ayna xugmin doonto maxkamadda ICJ cidda iska leh. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu samaysanayo ciidamada badda, taasoo la rumaysan yahay inay qayb ka tahay qorshaha marsooyinkan. Markana Guriceel. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qabsaday xarumo ku yaala magaalada Guriceel kadib iskahorimaada xalay ka dhacay halkaasi. Dhowr ilawareed ayaa noo xaqiijiyey in la wareegitaanka uu yimid markii ay banneeyeen ciidanka Ahlu Sunna. Meelaha muhiimka ah ay qabsadeen ciidanka dowladda waxaa ka mid ah saldhigga ammaanka degmada. Israsaaseen daqiiqada socotay ayaa timid markii wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye uu halkaasi tegay. Cabdulaahi Maxamed Barre, guddoomiyaha Guriceel ee Ahlu Sunna, ayaa ku eedeeyay wasiirka inuusan kusoo wargelin socdaalkiisa iyo ujeedka uu ka damacsan yahay, maadaama ay xiisad jirto. Wasiirku waa uu imaan karaa Guriceel, waa hoygiisii, ayuu yidhi, laakiin annaga madax ka sarreysa ayaan ka amar qaadanaa. Xaaladda magaaladana haatan waa mid degan, ayuu yidhi guddoomiyaha. Waxaa maanta si weyn looga hadalhayaa degmada Guriceel ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo guud ahaan la wareegay magaaladaasi, iyadoo arrintan ay kusoo aadayso ciidanka dowladda oo shalay Ahlu Sunna kala wareegay magaalada Matabaan. Dhaqdhaqaaqan ayaa kusoo aadaya xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa xukuumadda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna, taasoo ku saabsan cidda maamulaysa doorashooyinka iyo xulista xildhibaanada Galmudug. Barakac ayaa ka bilowday magaalada Guriceel. Dadka waxaan isku dayaynaa in aan dejinno, ayuu tibaaxay guddoomiyaha degmada Guriceel ee Ahlu Sunna.
Ilowreedi ayaa noo xaqiijiyey in Ahlu Sunna ay doonayso in baarlamaanka cusub ay ka hesho 35 xildhibaan, qorshahaas ay kasoo horjeedaan beelaha qaar iyo Galmudug, walow xukuumadda ay u ballanqaaday. Dhanka kalena, dowladda federaalk ayaa mushaarka bishan ka joojisay shaqalaha dhowr wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Ilowreedi ayaa xaqiijiyey in bishan mushaarka laga joojiyey ugu yaraan shan wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in shaqalaha ka tirsan wasaaradahan la hakiyey mushaarkii la siin jiray, waxaana maalmo ka hor la bixiyey mushaarka shaqaalaha kale ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda, xeraalyaha qaranka iyo guddi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amray in wasaaradahaas aan mushaarka bishan la siinin ilaa inta uu kasoo baxaya amar kale. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in wasaaradahan mushaarka laga joojiyey lagu tuhmayo inuu ka jiro musuq maasuq xoog leh. Waxaa sidoo kale xogtu ay sheegaysaa in tobaneeyo qof oo aan dalka ku sugnayn iyo kuwo aanan shaqaynin bil walba si joogta ay u qaataan mushaarkooda, waana sababta keentay in la hakiyo mushaarka ay xaqa u lahaayeen shaqaale kale oo ka tirsan wasaaradahaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay dhowr jeer inay la dagaalamayso musuq maasuqa, waxaana muddadaas lagu guulaystay in liiska shaqaalaha laga saaro boqolaal qof oo maqan, bil walbana ay usoo dhici jirtay mushaarkooda iyo sidoo kale magacyo been abuura. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa xirtay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo loo xiray weerarkii lagu qaaday saldhigga Ceel Saliini oo ay ku dhinteen in ka badan 30 ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya. Saraakiishan oo madax u ahaa ciidanka weerarkaasi ku dhammaaday ayaa muddo toddobaadyaha lagu hayay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyey dayacaad ciidan iyo mid hub. Wararkan helna ayaa sheegaya in raggan su-aale laga weydiiyey weerarkii xanuunka badnaa oo ay argagixisadu ka fuliyeen xerada Ceel Saliini iyo hub iyo gaadiid halkaasi ay ku qaabsadeen. Xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey in qaar ka mid a saraakiishan si kumeel gaara shaqada looga fariisiiyey, waxaana suurtagal ah in xilaalka laga qaado qaarkood, maadaama la sheegay in ay jirtay dayacaad laga baaqsan karay. Weerarkii argagixisadu ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo deganaa xerada Ceel Saliini waxaa ku dhintay in ka badan 30 askari, waxaana sidoo kale ay ku qabsadeen argagixisadu sideed gaari iyo saanad ciidan. Ugu dambeynna, Bangiga Adduunka ayaa malaayiin dollar ugu deeqay Soomaaliya kadib kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda Bangiga Adduunka ee ka dhacay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Waxaa Bangiga Adduunka uu lacag malaayiin dollar ugu deeqay Soomaaliya, taas oo lagu caawinayo dadka dhibaataysan ee ku sugan Soomaaliya. Shirkaasi waxaa Soomaaliya ku matalayay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Sadiiq Warfaa, waxaana uu sheegay in Bangiga Adduunka uu Soomaaliya u ballan qaaday inuu siinayo lacag dhan 65 milyuun oo dollarka Maraykanka. Waxa uu sheegay wasiirka in lacagtaas loogu talagalay daryeelidda iyo ilaalinta bulshada, gaar ahaan dadka barakacay iyo kuwa dhibaatooyinka kale ay haystaan, islamarkaana lacagtan ay tahay mid Soomaaliya lagu tijaabinayo. Xubnaha Bangiga Adduunka ayuu sheegay inay u ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada dhinaca bulshada ay siinayaan Soomaaliya, waxaana uu sheegay in rajo weyn uu ka qabo fulinta arrintaasi.
Anigu waxaan u joogay shir ka dhacay Bangiga Adduunka oo wasiiro qaara lagu casuumay oona looga hadlayay waxa la yidhahda siyaasad, waxaa lagu yidhahdaa ilaalinta bulshada. Baan kulan baan ka qayb galay oo sababta xitaa wasaaradeyda ayay ka caawiyaan Bangiga Adduunka barnaamij ilaalinta bulshada ah. Marka wadahadallo iyo inay barnaamijkii ay sii taageeraan ugana mahadceliyay taageeradan. Waxaan ka helnay hirdilo fiican ay sii wadi doonaan, ayna ku qanacsan yihiin habka. Horta barnaamijkan waa markii ugu horreysay ee nidaamka dowladda dhexe lasoo marinayo, central bank system waxa la yihahdo. Lacagtan ayna siinayaan oo ilaalada bulshada la siinayo dadka mataqaanaa tabaalusaysan oo la doonaya inay deegaanadooda kasoo qaxin oo deegaanadooda joogaan. Marka lacagtaas oo dhamay 65 milyan oo dollar. Waxay kaloo noo ballan qaadeen inay sii ay taageeri doonaan. Annagu kolley aad baan saasaan ka dareenay. Barnaamijkan barnaamij cusub weeye. Sanadkan ayaa waxa la yidhahda social protectionku dee Soomaaliya hore uguma jiri jirin. Waa ilaalinta bulshada, dadka nugul oo deegaanadooda intay kasoo qaxi lahaayeen lagu taageero.
Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaned inaad daawatay muuqaalkan.